Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tihiin Radio Daljir. Kulankaygii maantay wuxuu ka mid ahaa kulamo joogta ah oo aan muddadan ba yeelanaynay labada gole ee xildhibaanadii kasoo baxay urur siyaasadeedyada Sinhad, Sinaan iyo Cadaalad iyo Mideeye. Kulankeyga wuxuu ahaa kulan aan kaga hadlaynay danaha magaalada iyo wixii naloo doortay sidaan u fulin lahayn. Sidoo kale waxaan isweydiinaynay doorashada la rajeynaya insha Allahu tacaala bilaha ka bisha inay halkan ka dhacdo, golaha deegaanku ku dooran doono guddoonka golaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha, sida maaragtay ugu wanaagsan doorashadaas ku dhici kadho. Waxyaalaha annaga haddaan nahay golihii deegaanka degmada Qardho, urur siyaasadeedyada Sincad iyo Mideeye, nagaga aadanaa arrimahaas. Xildhibaanada isla garteen runtii inay ku qurux badan tahay in la ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo xanaanka doorashooyinka dadka dadweynaha reer Puntland ama dadweynaha degmada Qardho ku nool ay u codeeyeen isbedelka maamul ee degmada tan. Waxaan ognahay labada urur siyaasadeed marka laisku daro codadkooda ama xildhibaanadu inay aqlabiyadda yihiin. Marka waxyaalahan ka hadalna waxaa kamid ah in aqlabiyaddaas la ixtiraamo, maslaxaduna ay ku jirto sidaas uguna jirto degmada uguna jidho waxa waaye inuu guuleysto barnaamijkan xanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Haddii laga shaqeeyo waxaa aragtida shacabka ama aqlabiyadda wax ka gedisanna, waxa soo baxaya aragti kale oo lamid aragtidii hore oo musuqmaasuqa la xiriirtay iyo tii hore waxaan waxba ka duwaneyn oo kala gadashada iyo laalooshka iyo waxaa la xiriiray. Marka arrimahaas oo dhan baan kaga doodnay, midho dhal buu ahaa. Waxaan kaloo ka doodnay waxyaalaha maaragtay horumarada ay magaalada u baahan tahay. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala gole ka duwan golayaashii hore. Sidoo kale waxaan baaq u dirnay oo maaragtay soo dhaweynay saaxiibadeeda kale ee golaha nagula jira ee kasoo baxay ururada kale inay naga siyaasad yihiin, naga siyaasad noqdaan. Waxaa loo wada shaqeynaya degmada Qardho tahay. Waxaana u baahannahay inaan horumarka magaalada isku wada kaashano kulligeenna, aynu nahay urur la yidhaahdo Qardho marka laga yeedo urur siyaasadeedana kasoo baxnay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho si wanaagsan ku dhacda iyo in la ixtiraamo aragtida shacabka iyo aqlabiyadda meesha ay jirto.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa jira arrimo kale oo ka baxsan oo aad kaga hadlayseen, waxyaabo tabasho aad qabteen oo isku imaatinkiina ku salaysnaa oo aad kaga hadlayseen?
Si guud baan waxaan uga hadalnay, si guud uga hadalnay doorashadu inay ku dhacdo hab dimuqraadi ah. Waxaan ka hadalnay yani in doorashada la ixtiraamo aragtida aqlabiyadda oo haddaan u aragno labada urur inay yihiin labada urur ee aqlabiyadda haystay. Waxaan ka hadalnay kala soo jeedin u soo jeedin in laga fogaado wax walba oo barnaamijka dimuqraadiyadda wax yeeli kara. Waxaan ka hadalnay in la ixtiraamo law number 7-ka oo doorashada, hagaha doorashada sharciga si uu noqdo. Waxaan istusnay inaan la aqbali karin wax dhaafsiisan xeerka law number 7 ee doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaan ka hadalnay roolka ay ku yeelanayso dowladdu, roolka ku yeelanayso wasaaradda arrimaha guduhu, annagoo og roolka ay ku yeelanaya inuu yahay isu yeeritaan, laakiin waxaas dooranaya oo maamulka doorashada wadaya la rabo inay samaystaan procedureka doorashada dhammaantiis inay yihiin golaha deegaanka. Marka arrimahaas oo dhan baan ka doodnay, si fiican baan insha Allah noogu dhamaatay. Waxaan isla garanayna inaanu la shaqeyno wasaaradda iyada dowladdaba, kala shaqeyno arrimaha doorashada siday si wanaagsan ugu dhici lahaayeen. Rajo badan baana ka qabnaa inay si wanaagsan u dhacdo haddii lahayd. Isbahaysiga labada urur ay wada galeen wuxuu ahaa isbahaysi ku dhisan aragtida mucaaradka iyo dadku inuu codeeyeen isbedelka. Marka kuma koobnayn hal degmo keliya, degmooyinka dhan waa ka wada shaqeynaynaa, Ufayn, Qardho iyo Aylba. Waan rajeynayna insha Allah inay mucaaradka guuleystaan degmooyinkaas oo dhan, dadka reer Puntlandna ay u noqoto bilo cusub iyo waa cusub.
Ma jira cadaadis markaasi aad kala kulmaysaan xukuumadda ama ururka kale?
Waa isku dayo way jiraan, sada aaminsanahay isku dayo waa jiraan dowladdu ku doonayso inay ama urur siyaasiyeedka ka ah uu ku doonayo inuu ku helo kooramka ka dhiman inuu soo dhisan karo golaha deegaanka. Laakiin waxaan leenahay taa waa ka deginay, waxaan leenahay ma haystaan kooram idinku filan, golihii deegaanku waa dhisan yahay. Mar haddii aqlabiyadda ay fadhido oo aqlabiyadda ay doortaan, waxaan isleeyahay waxa keliya dhiman waa inay wada fadhiistaan guddoonka inay doortaan, ku banaana dood kale meesha kama furna. Marka in la ixtiraamo aragtida mucaaradka iyo coalitionka labada urur, waana wax adduunka dhan ka jira isbahaysiga siyaasiga markay mucaaradku gaari waayeen kooramka in la midoobo. Maantana si uun baa dhacday, taasaan ka rajeynaa dowladda inay ixtiraamto. Waana aaminsannahay inay isku dayo jiraan inay jiri karaanba, laakiin waa ka degaynaa wax walba oo isku daya oo arrintaa la xiran wuxuu noqonaya wax baalmarsan hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo waxay shacabku u codeeyeen. Taana waxaan rajeynaynaa inaan la niyad jebin dadka, hanaanka dimuqraadiyadda Puntland la dhaawicin, in la ixtiraamo aragtida shacabka iyo dadweynaha meesha u codeeyeenna ay dowladdu ku qanacdo ayna qaadato. Waxaana Isleeyahay dowladda waxay sharaf ugu jirtaa inay doorashada si wanaagsan dhacdo, saas iyada u magac wanaagsan una sumcad wanaagsan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye, taageerayaasha iyo xubnaha kale ee ururka ku jira ee gobolada kale jooga, maxaa ayaga fariin halkan ugu diraysaa?
Waxaan rabaa, waa u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Sincad oo anugu aan matalayo meel walbay joogaan. Waxaa leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa taageerayaashii urur siyaasadeedka Cadaaladda Islaamka codkooda siiyey. Si lamid waxaan ugu mahadcelinayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka hadda aan taxaaluf ku jirnay Mideeye. Waxaan leenahay taageerayaasha dhammaantood niyadda khayr u sheega, bedelka u codaysay waa hirgelayaa, horumar bay degmooyinkiina hiigsanayaan. Waxaa iman doona golo deegaan oo idinkeeda la dareena ixtiraamayo qoraxda u istaagteen, dhibaatada aad uma dhinac codka siisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad codkiina nasiiseen, codkiina aanu hajina inaan wax ku bedelno, aanu ku shaqayno. Dhammaan ugu mahadcelinaya taageerayaasha labada urur. Si guudna ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshada reer Puntland ee ku nool saddexda degmo ee sugaya isbedelka ka dhici doona degmooyinka haddii lahayd. Aad iyo aad baa umahadsan.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.